Kulan wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Waxaan ahay Shaashaa. Habeen walba marka habeenka Jimcada laga reebo ayaad ka daawataan telefishinka RTN. Su'aalo xikmad iyo xaraabo saaxiibo u ah ayaan weydiinaa daawadayaasha barnaamijkan iyo ka qaybgalayaashaba, waxaana guddoonsiinaa abaalmarino. Su'aalo cusub ayaa caawa miiska inoo saaran, waxaana weydiin doonaa qaar ka mid ah dadka Muqdisho, abaalmarino ayaana saaran. Goordhow barnaamijka ayaan gudageli doonaa, u diyaar garooba. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa ila taagan. Su-aasha ugu horreysa ayaanu ku bilaabi doonaa ka hor intaanan su-aasha weydiin. Magacaaga?
Waa Cabdinaasir Xasan Maxamuud.
Cabdulaahi, ee rajada?
Cabdinaasir Xasan Maxamuud.
Cabdinaasir Xasan Maxamuud, rajadaada ah inaad su'aalaha ka jawaabto?
Si fiican, waa ku guda jira inaan ka jawaabo.
Waa rajaynaysaa?
Waa rajaynaya, insha Allah.
Insha Allah. Su'aal ayaa RTN ku weydiinaysaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa, insha Allah.
Insha Allah, diyaara waa.
Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaan ka codsanayaa dadka korjoogtada ah ama daawadayaasha ah inay ka aamusaan, jawaabta isagaa laga rabaa. Waxaad ii sheegtaa 3 maalmood, maalin ka mid ah 3 maalmood ayaa dunidan ku soo maraya. Maalin ka mid a waxaa waajib kugu ah inaad tukato 17 rakac, maalinna waxaa waajib kugu ah 19, maalinna waxaa waajib kugu ah 15. Haddaba ii sheeg saddexdaas maalin ee ku soo mari kara dunida.
Waa maalinka 17aad.
Yaa?
Waa maalinka 17aad.
Waa maalinka 17aad.
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waa uu garan waayey daawadahaasi. Aaday u mahadsan yahay. Daawadaha labaad ee barnaamijka ayaan siin doonaa, insha Allah. Barnaamijkuna waa Hana Hadiyad, telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Magacaaga waxaa yar gadaal u deg.
Magacayga Mawlid Ibraahim Maxamed.
Mawlid Ibraahim Maxamed, soo dhowow. Su-aashan ku weydiinayo jawaabteeda inaad isku dayi doontaan rajaynaya.
Insha Allah.
Waayo, haddii aad ka jawaabto RTN abaalmarin ayay ku siinaysaa. Diyaar waa tahay soo maa ka jawaabidda su-aashaas?
Haa, si fiican diyaar ah.
Waxaad ii sheegtaa maalin ay kugu waajibto inaad 15 tukato, maalin ay kugu waajibto 17, maalin ay kugu waajibto 19. Korjoogtada waxaan ka codsanaynaa inay inoo aamusaan, abaalmarin ayaa saaran.
Maalinta 15 waxa waaye maalinka Jimcaha.
Maalinta 15 waa maalinka Jimcaha.
Haa, maalinka 17dana waa maalinta ciidda.
Maalinta 17 waa maalinta ciidda.
Maalinta lambar kale muxuu ahaa?
19.
19 waxa waaye maalin 19-kana waxaa waaye waa maalin ciid iyo maxaa la sheeg iyo Jimco ay kulmaan.
19-kana waa ciid iyo Jimco isku jira.
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, waa uu garan waayey, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Daawadaha xiga oo aad u da'yar ayaan siin doonaa. Magacaaga?
Magaca waa Cabdullaahi Yaxya, ku magac dheer Alfanaan Bando.
Magacaaga?
Cabdullaahi Yaxya Xuseen oo ku magac dheer Alfanaan Bando.
Maxaa lagugu bixiyey Fanaan Bandow?
Shacab weynaha Soomaaliya ayaa la baxeen.
Goorma lagugu bixiyey?
Mar hore, yaraanteeda.
Haye, su-aal ayaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa, insha Allah. Rajadaada inaad ka jawaabto?
Insha Allah.
Waa inaad ka jawaabaysa umalaynaysaa?
Insha Allah.
Waxaan ka codsanaynaa korjoogtada in ay noo aamusaan marka aan weydiinayno ee su-aasha. Adiga oo aan meel fiirinin waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashaas ayaan rabaa inaad iiga jawaabto. Diyaar waa tahay soo maaha?
Waa ahay.
Waaya, meeqa farood ayaad aragtaa?
Saddex.
Oo mahadsan yahay, abaalmarin ayuu guddoomiyey yarkan. RTN maxaad leedahay?
RTN waan u hambalyeynaa. Waxaan filayaa soonka ilaa ka dhamaanaya inay barnaamijkaas sii wada doonaan si ay uga faa'iidaystaan shacabweynaha Soomaaliya.
Ma rajaynaysa caawa inaad hadiyaddan qaadato?
Ah, si weliba anagoo ku faraxsan.
Aad Waayahay, daawadaha xige ee barnaamijka ayaan siin doonaa. Barnaamijku waa Hana Hadiyad, telefishinka RTN. Abaalmarina ayaa saaran. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa. Waxaan ka codsanayaa korjoogtada inay aamusaan. Waxaad ii sheegtaa 3 maalin oo maalin ay kugu waajibaysa inaad tukato 15, maalin ay kugu waajibaysa inaad tukato 17, maalin ay kugu waajibaysa inaad tukato 19. Waa rakuucda salaada. Maalin waa inaad tukataa 17, maalin waa inaad tukataa 15 rukuuc, maalinna waa inaad tukataa 19. Saddexdaas maalmood ayaan kaa rabaa. Korjoogtada waxaan ka codsanayaa inay aamusaan.
Waajib miyaa mise sunno?
Salaadaha lagaa rabo waay saddexdaas maalina ku soo marayso.
Saddexdaas maalin horta waa mid son oo laga rabo 11.
Tan koo waa tan soonta.
Haa.
Tan labaad waa waxay noqonaysaa tan farliga oo laga rabo shanta salaadood 17.
Haye.
Tan saddexaad maxay ahayd idan?
19.
Oo 19. Waa maalinta ee noqon karto yoom alxaj.
Ma kaa dhan tahay?
Intaas iga dhan tahay.
Haye. Waa uu garan waaye, waa uu mahadsan yahay daawadahaas. Waxaan siin doonaa daawadaha xiga ee barnaamijka. Soo dhowo walaal.
Waa dhowaha, magacayga waa Guuleed.
Guuleed, ma rajaynaysaa inaad ka jawaabto su'aalaha?
Hadduu Ilaah yidhahdo saasaan rajay.
Insha Allah abaalmarin ayaan bixinaynaa. Qof walba waa nasiibkiisa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, waa iska kadis. Haddaad ka jawaabto, qofaa inta la weydiiyey gulusmanka shaatigiisa garan waayey. Marka su'aasha ay kugu soo aada nasiibkaagaad qabtaa. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo nebiye kala dhalay. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo dhalay shan nebi kale. Mar saddexaad, sheeg magacyada shan nebi oo sii dhalay shan nebi kale.
Nebiga koowaad waxaa waaya Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim yuu dhalay?
Magacyadooda ma la sii sheegay?
Haa, shanta nebi iyo shantay dhaleen aan kaa rabaa.
Wuxuu dhalay Nebi Ismaaciil.
Nebi Ismaaciil uu dhalay, kow.
Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub.
Maya, maya, waa igu adag tartan.
Waa kugu adagtahay sooma? Aadaa u mahadsan tahay, daawadahaasi waa uu mahadsan yahay. Soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen.
Maxamed, ma rajaynaysaa inaad ka jawaabi doonto su'aalaha caawa?
Aad iyo aad.
Insha Allah su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtana RTN abaalmarin ayay ku guddoonsiin doontaa. Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooyo ee ugu tabarta yar dunida ee lagu xusay magacyadooda Qur'aanka Kariimka. Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooyo ee dunida ugu tabarta yar ee lagu xusay magacyadooda Qur'aanka Kariimka. Mar saddexaad, sheeg magacyada labada boqortooyo ee dunida ugu tabarta yar ee Qur'aanka lagu xusay magacyadooda.
Waa boqortooyada Namruud.
Boqortooyada Namruud, kow.
Allahuma mustacaan. Iyo midda Balqiiso.
Iyo midda Balqiis. Haye, makaa dhan tahay?
Labadaasaa haa, masaxay.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, waa uu garan waaye, waa mahadsan yahay. Waayahay, daawadahan kale ayaan siin doonaa. Barnaamijku waa Hana Hadiyad, telefishinku waa RTN. Aniga Shaashaa ayaan ahay, adna magacaaga noo sheeg.
Cabdisalaan Muuse.
Cabdisalaan, soo dhowow. Rajadaada ah inaad su'aalahan ka jawaabto?
Waan isku daynaa insha Allah.
Insha Allah. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad ii sheegtaa su'aashaas haddii aad ka jawaabto insha Allah abaalmarin ayay RTN ku siin doontaa. Marka waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooyo ee dunida ugu tabarta yar ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka.
Su'aasha jawaabta haddaan isku dayo, mid horta waa Madrid.
Mid waa Madruud miya?
Ah.
Haye.
Inta kale may.
Tan kalena ma haysid?
Waa mahadsantihiin.
Waxaa inala taagan mid kale oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Soo dhowow.
Waar waan dhawey kowdhi.
Haye.
Aniga laba su'aalood barafay weydii waxay Huud iyo Hamaayuud ka weydiinaysaa.
Waaya.
Inaad ragii fuudee.
Haye, magaca Horta magacaaga ii sheeg.
Dalalkaa weydii. Bulshaawi naanaysteeda, magacaygana Maxamed.
Maxamed, rajadaada inaad ka jawaabto su'aasha?
Waan ka jawaabaya, maxaan ku jawaabi waayey?
Waxaad ii sheegtaa Haye, waxaad ii sheegtaa 3 maalmood ayaa jirta dunida.
Haddaad iga dhufan.
Maalin waxaa kugu waajibaysa 15 rakac inaad tukato, maalinna 17 rakac, maalinna waxaa kugu waajibaysa 19. Saddexdaas maalmood ii sheeg.
Te wixiiba 19 iyo 16 iyo 20 u qaybisee.
Maya, waa 15.
Wax naga tuur. Naga tuur, laba naga tuur.
Waxba tuuri maaye, shan iyo toban.
Laba la tuuri maayo. Bir tuur. Labaa soo haraare.
Waxuna isku day, waxuna isku day.
Yaa, laba tuur, laba horta tuur. Bir tuur, bir tuur.
Ma labada?
Laba reeb haa.
Horta waxun ka jawaab arkay.
Maxaa tiri horta? Bal ku soo celi su'aashii.
Waxaad ii sheegtaa 3 maalmood, maalin waxaa kugu waajibaysa inaad tukato 15, 17 iyo 19.
Ee saddex ka dayahay laba ka dhig. Maxaa nagu waajibay markaa?
De inaad tukato salaadaasa kugu waajibayo.
Salaada ma sunna nagu waajibay mise faral?
Waajibaan ba kuuriye sunnada waxay tahay.
Waajibba.
Haa.
Dee inta salaad buu nagu waajibay. Ma salaadaa nagu waajibay baa jirta sunna marka laga reebo.
Hadda sheegta maalmahaba sheeg, maalmahaba sheeg.
Maalmaha.
Haa.
Dee waxaa weeye waa sabti, axad, isniin.
Haye. Waa sabti.
Yaa sabti axadna waa ku jirta waan malaynayaa.
Haye.
Dee isniinna waa ku jirtay.
Haye.
Anigo tolo talaatana baana ku jirin. Iskaga dar iyadana.
Haye.
Ku darso.
Ma kaa dhan tahay?
Maya, waxbaa ka harayso aan xasuusnay inta kale.
Haye.
Noogu dar adigu inta kalena.
Haye. Waa u mahadsan yahay daawadahaasi.
Miyaanaan garan.
Maya, maadan garan.
Waayahay, barnaamijka Hanaha Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Muqdisho ayaynu joognaa, daawadayaasha ayaanu u qaybinaynaa su'aalaha barnaamijkan. Soo dhowow.
Waa dhowa walaal.
Walaal, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Cabdiraxmaan, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad isku daydo jawaabta su'aashaas.
Insha Allah, waa isku day.
Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooye ee ugu tabarta yar dunida ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka.
May, taas way igu adagtaa.
Ya?
Way igu adag.
Isku dayno.
May, way igu adag.
Boqortooye adduunka jirta.
May, wallahi way igu adagtaa taas.
Mataqaanid maaho? Waa uu garan waaye, waa mahadsan yahay. Barnaamijka Hanaha Hadiyada ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Abuukar Axmed Abuukar.
Abuukar, rajadaada ah inaad ka jawaabto su'aashan?
Haa, guulaa rajeynaa.
Guula rajaynaya insha Allah. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo dhalay shan kale oo nebi, siday isu dhaleen ayaan kaa rabaa. Isku day, waa isku day.
Igu soo celi su'aasha.
Ii sheeg magacyada shan nebi oo shan nebi sii dhalay.
Wallaahi niyo, su'aashaas way adag tahay niyo, su'aal adag ay weydiisanayo. Waa isku soo dayaa.
Isku day rabtaa.
Wallaahi Yonis Yuusuf iyo Yacquub. Wallaahi ni wax kale been ma sheegi karin niyo.
Waa kaa dhantay.
Aa.
Waayahay, waa uu garan waaye, waa mahadsanta. Waayahay, barnaamijka ayaad weli daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhowow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil, waxaan u malaynayaa habeen habeenada ka mida inaad ku guulaysatay abaalmarinada barnaamijka.
Haa.
Waayahay, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin haddii aad ka jawaabto su'aasha insha Allah.
Insha Allah.
Hal mar magacaaga igu celi.
Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil, waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo dhalay shan nebi kale, siday isu dhaleen ayaan kaa rabaa. Waa magacyada shan nebi oo shan nebi dhalay inaad ii sheegtaan kaa rabaa.
Waxa waaye Nebi Ibraahim.
Yuu dhalay?
Nebi Ismaaciil.
Kow.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Nebi Lot.
Nebi Nuux. Magaaran tahay. Waayahay, waa uu garan waaye, waana mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Hanaha Hadiyada ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada?
Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo.
Insha Allah, annagana abaalmarin ayaan kugu talagalnay.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa 3 maalmood oo ay kugu waajibayso: maalin inaad tukato 15, maalin inaad tukato 17 rako, maalin inaad tukato 19 rako.
Maalinka 15-ka ragcadood waxaa maalinka salaada Jimcaha.
Maalinta Jimcada waa 15 rako.
Salaada maqrib 17-ka, 19-kana waxaa waaye salaadaha kale.
Salaad 19-kana waa salaadaha kale.
Oo maalin maalmaha caadiga ah.
Maalmaha caadiga ah.
Haa.
17-kana?
Salaada maqribka markii lagu daro.
Salaada maqrib maa laga tagaa? Haye.
Salaada maqribka waaye 17-ka marka.
Ha. Haye, ma ismo.
Ya.
Haye.
Maalinka salaada maqribka baalka 17-ka waaye.
17-ka miya?
Ah.
Magaa dhan tahay?
Waa iga dhan.
Haye, waa uu garan waaye daawadahaasi, waanu mahadsan yahay. Daawadihii ugu da'da yaraa ee barnaamijka ayaa inagala qayb qaadanaya. Wiilkan geesinimadiisa ayaan jeclaystay. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, su'aasha caawa inaad ka jawaabto waa rajaynay.
Haa, waan rajeynaa.
Iskool miyaa dhigataa? Fasalkee tahay?
Afraad.
Afraad. Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee?
Jiska 11aad.
Juska 11aad, maasha Allah. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, waa ku gaadi rabaa, isa kay ilaali. Haddaad ka jawaabto abaalmarinaan ku guddoonsiinayaa. Yaa haye, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Wax yar aamusa, wiilkaan su'aalaan weydiina. Diyaar ma tahay? Yaa meeqa farooda igu taalo?
5.
Muubtaa meeqa farooda igu taalo?
Labada mise hal?
Inta fiir.
5.
5 miya? Waa mahadsan tahay, waa garan weysay. Waagaag, barnaamijka Hanaha Hadiyada ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Halkan waa Muqdisho, aniguna waxaan ahay Shaashaa, shaashaduna waa RTN. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Abshir Aadan Lagsay.
Igu celi.
Abshir Aadan.
Abshir, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada inaad ka jawaabto.
Insha Allah, waa isku daya.
Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooye ee dunida ugu tabarta yar ee lagu sheegay magacyadooda Qur-aanka Kariimka.
Boqortooyo. Boqortooyo oo wadankee mase dunida dhan?
Labada boqortooye ee dunida ugu tabarta yar ee lagu sheegay magacyadooda Qur-aanka.
Ma garanayo taas. Way waas baxday.
Waayahay, waa umahadsan yahay daawadahaas. Horta soo dhowow, waa isweydiinaynaa, soo dhowow.
Haye, barasho wanaagsan.
Magacaaga?
Abubakar Maxamed Saciid baa la yidhaahdaa.
Abubakar, sidee jecesha?
Waxaan jeclahay inaan anigu su'aal ku weydiiyo.
Waayahay, aniga su'aasha aan ku weydiinaayo abaalmarinaan ku bixinayaa.
Anna abaalmarintaa waan ku hayaa.
Adna abaalmarintaa bixinaysaa?
Nacam.
Waaya, ma taydaan ku hormaraa mise taadaa ku hormare?
Ana taydaan ku hormari.
Taadaa ku hormare. Haddaan ka jawaabi waayo, waa de waa nin su'aal garan waayo ceeb ma aha. Haddaan ka jawaabana abaalmarintayda waa isiinaya.
Haa.
Anna su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto abaalmarintaadaan ku siinaya. I weydii su'aashaada.
Waaye, su'aashaydu waxay tahay aabbo iyo inankii iyo aabbo iyo inankii imisay noqdaan?
Hal mar ku cesho.
Aabbo iyo inankii iyo aabbo iyo inankii imisay yihiin?
Aabbo iyo inankii iyo aabbo iyo inankii waa saddex qof.
Waa saddex qof, waad ka celisay.
Waa mahadsan tahay. Sugo, sugo. Waayahay, abaalmarintaas caanaha ayaan guddoomay, waana mahadsan yahay odaygaas. Homarka waa ku soo celiyey. Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay. Anna tayda ku weydiinaya. Haye. Maasha Allah, aabbahan Soomaaliyeed barnaamijka ayuu nagala qayb qaatay, weliba si qurux badan. Su'aal ayuu weydiiyey, waa uga jawaabay. Anna taydaan weydiin doonaa, weliba su'aalaha odayaashaan anna weydiin doonaa insha Allah. Diyaar waa tahay soo maha? Laba islaamood iyo laba cunug iyo laba nin ayaa waxay wada joogeen geed hoostii. Ninaa ku soo baxay. Markuu ninkii u soo dhowaaday ayay labadii nin tagtay. Ninkia wuxuu ku yidhi, war labada ninee tagtay maxay ahaayeen? Naagii waxay ku dhaheen, labada tagtay annagaa dhalnay, labadan dhabta ku haynana iyagaa naga dhalay. Ma ku celiyaa mise waa fahantay?
Igu celi, igu celi.
Laba islaamood iyo laba inamood oo yar yar ah iyo laba ninoo waaweynaa geed wada hoostii wada joogay.
Haye. Yar yar ah. Waan gartay.
Ninaa ku soo baxay. Markuu ninkii u soo dhowaaday ayay labadii nin tagtay.
Gartay.
Ninkii aa u yimid, wuxuu ku yidhi, war labada ninee tagtay maxay ahaayeen?
Haye.
Waxay ugu jawaabeen, labada tagtay annagaa dhalnay, labada aan dhabta ku haynana iyagaa naga dhalay.
Haye. Kama jawaabi karayo.
Kama jawaabi kartid. Aad waa mahadsan tahay. Su'aashaasi horay ayay u baxday, jawaabteedana way hayaan daawadayaasha, laakiin waxaan ugu talagalnay maadaama odaygaasi uu qayb ka ahaa, su'aal cusub ayaan ku weydiin doonaa. Soo dhowow.
Anna su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga.
Hadda aniga haddaad su'aal i weydiisa abaalmarinaan yeelanaya, iga dhaaftayda keliya ka jawaab.
Haye, iweydii, waa iweydii kartaa.
Haye, magacaaga?
Cabdinaasir Maxaa Ibraahim.
Cabdinaasir, soo dhowow telefishinka RTN ku soo dhowow. Abaalmarino ayaan bixinaynaa, su'aaluhuna waa aaday isaga jilcan yihiin, laakiin waxay rabaan inaad wakti ku bixiso. Marka diyaar waa u tahay soo maa ka jawaabidda?
Diyaar, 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 diyaar.
Waxaan kaa rabaa wax yar kor joogtada aamusa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, si xigmadaysan ayaan kaaga rabaa inaad uga jawaabto. Waxaan ku siinayaa 30 ilbiriqsi ama 30 sakin. Daawadayaasha iyo korjoogtada waxaa idinka codsanayaa inaadan ka hadlin ninkan, weliba tiimkiinan waa iga codsi. Su'aashaas aaday u fududahay, ka jawaab insha Allah. Anigana isoo eg. Waxaad ii sheegtaa tirada gulusmanka shaatiga aad xiran tahay. Kow.
Lix xabo ah.
Lix waa muho? Saddex makaa dhan tahay?
Lix waa.
Afar makaa dhan tahay?
Ah.
Waayahay, waa u tirin doonaa. Hadday lix noqdaan abaalmarinuu leeyahay, hadday ka bataanna waa isdaynay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Waayahay, waayahay. Daawadahaasina nasiibkiisa ma aysan noqon, waa uu garan waaye. Waxaa inala jooga mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Barnaamijkuna waa Hana Hadiyad, abaalmarino ayuu telefishinka RTN ku bixinaya. Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawaaya, Cumar waa magacayga, Cumar Maxamed Xasan.
Cumar Maxamed Xasan, ka waran rajadaada inaad ka jawaabto su'aalaha caawa?
Aad iyo aad.
Insha Allah. Su'aaluhu waa dhowr nooc waaye. Kuwo waa laysaga naxsadaa, kadis waaye.
Kuwa diini waaye, kuwana maadi waaye. Marka tii kugu soo aadaad leedahay, maadaama gar weyn aad leedahay, su'aal diini aan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo dhalay shan kale oo nebiye ah. Nebi hebel nebi hebel uu dhalay, nebi hebel nebi hebel uu dhalay, nebi hebel nebi hebel uu dhalay, ilaa shan nebiyaan kaa rabaa.
Okay, Allahu aclam, ma aqaan, aqoonta ka mid tahay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, waa u mahadsan yahay. Hadday ma gashi hal mar lea qofka haye. Hagaag barnaamijka hagaag barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ee nala jooga, magacaaga?
Cabdicasiis Awraami.
Hore inaad barnaamijka uga qayb qaadataan rajaynaa.
Si fiican.
Su'aal miyaad ka jawaabtay mise waa ku guul daraysatay?
Waa ku guul daraysta.
Haye, caawana midaada kale ayaad leedahay.
Waa rajaynaa inaan ku guuleysto.
Insha Allah. Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooye ee ugu tabarta yar adduunka ee lagu xusay magacyadooda Qur-aanka Kariimka.
Waa Masar.
Masar.
Iyo waxaa waaye Masar iyo Baxrayn waa.
Masar iyo Baxreen, miigu hubtaa?
Aa.
Waayahay, waa uu garan waaye, waa mahadsan tahay. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaa inala jooga. Soo dhowow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Xasan Cabdallah.
Xasan Cabdalla, ka waran rajadaada inaad ka jawaabto su-aasha?
Si weyn.
Waayahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa, laakiin waxay rabtaa su-aashaasi inaad maskax ku bixiso.
Diyaaran.
Waaya, waxaan rabaa inaad ii sheegto waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo maradan guduudan ee aad hoos ka qabto. 30 sakin ayaan kuu tirinayaa iyo aamusa. Waxaad ii sheegtaa magacyada afka Soomaaliga lagu yidhaahdo maradan guduudan ee aad hoos ka qabto. Kow, labo, Saddex, afar,
Marada macawiis. Macawiis mise isgunti?
Lix.
Macawiis, macawiis.
Iyo
Mise isgunti.
Makaa dhan tahay?
Aa iga dhanta.
Waayahay, daawadahaasi waa uu guulaystay, congratulation. Daawadihii labaad ayaa ka jawaabay su-aashaas. Waa macwuus iyo hoosgunti. Abaalmarintan ayuuna guddoomayaa insha Allah. Intaanan ku guddoonsiin, ma rajaynaysa caawa gurigaaga markaad ka soo tegaysay in adoo waddada iska socda su'aal lagu weydiiyo, abaalmarinna lagu siiyo?
Wallaahi ma rajaynaynin, laakiin Ilaahay waa fujiyey. Ilaahay waa fujiyaa.
Farxaddaada iyo dareenkaaga hadda?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
100%.
Telefishinka RTN maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay maasha Allah, aad u weyn oo mahadsantihiin, waa maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, iga guddoon. Halkan waxaa ku jira hadiyado adiga, xaaskaaga iyo carruurtaada aad siin karto. Marka kheyraan kuu rajaynaya.
Maasha Allah, shukran, shukran katiir.
Barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Muqdisho ayaan idinkala hadlaynaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Ciise Axmed Abuukar.
Ciise, rajadaada inaad su'aalaha ka jawaabto caawa?
Aa, diyaara waaya.
Waayahay, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, hadaad ka jawaabtana abaalmarinaad leedahay.
Diyaar ah.
Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooyo ee ugu tabarta yar dunida ee Qur-aanka lagu sheegay.
Yonis iyo Yuusuf waay.
Yonis iyo Yuusuf.
Aa.
Makaa dhan tahay?
Aa.
Migu hubtaa?
Aa.
Waayahay, muusan garan daawadahaas. Hagaag, mid ka mida daawadayaasha barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaa inala taagan. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal. Magacayga Zikriya Cabdullaahi Cumar waaye.
Zakariye, abaalmarin ayaan wadnaa inaan ku guddoonsiino ayaana rajaynaynaa su'aalaha aan ku weydiina haddaad ka jawaabto.
Aad iyo aad diyaar waa.
Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo shan nebi dhalay iyo siday isu dhaleen.
Su-aashaas waa sheegtay, waa laga jawaab waaya, dad mid kale cusub ii kaade.
Maya, taasaa nasiibkaaga.
Jawaab waay, qofaa ka jawaab waaye. Okay, macnaha Qofna qof kale ahay, macnaha su-aal kale ii weydi hadda.
Adi qof kalaa tahay maho?
Okay, hadda isku dayo, maxaa dhahda su-aasha kusoo celi?
Weligaa isku day wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Shan nebi oo shan nebi kala dhalay ii sheeg.
Waa koowaad afkay Ilaahay been kareeb, Nebi Zakariye.
Kow, Nebi Zakariye yuu dhalay?
Shan nebi dhalay bilino.
Nebigiis dhalaan kaa rabaa.
Nebi Zakariye.
Yes, dhalay.
Qofka dhalmo shanta waa dhalmo ku sheegaa.
Nebigiis dhalayaan kaa rabaa.
Maya, waa su-aashaas ya.
Maya, shanta dhali, haddana shanta kale maa sii sheegaa.
Haa, shan nebi waaye, shantaasay dhaleen dheh.
Shan nebi shantaasay dhalena. Saaxib, su'aashaas waa adagtaa, mid kale maa ka dhigta saaxib. Okay, waa igu adagtahay saaxib.
Waa mahadsantahay.
Waa soo fikiraa.
Waa uu garan waaye daawadahaasi. Waagaag daawadayaal, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN, su'aaluhu sidaa idinkuba arkayseen, qofbaba wuxuu Ilaahay u qoray. Qofka qaadanaya hadiyaddana aniga ma siin karo ee Ilaaha u qoray. Marka laakiin xigmadda aan ka leenahay waxay tahay in dadku ay cilmi ka qaataan barnaamijkan isaga ah. Su'aaluhuna dhowray isugu jiraan. Waxa hadda la garan waayana anaa gadaal ka sheegi doona marka uu barnaamijka gabagabadiisa gaaro. Waxaan kaa rabaa marka hore magacaaga.
Magacayga Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Xalane.
Cabdiraxiin, rajadaada inaad su'aal ka jawaabto?
Wallaahi kulley waa isku daya insha Allah inta inaan dadaalo. Waxaan rajaynaya inaan ku guuleysto.
Adduunyada saddex maalin ayaa jirta oo qofka muslimka ah soo marta. Salaadaha uu tukanaayo maalin waa 15, maalin waa 17, maalinna waa 19. Haddaba ii sheeg saddexdaas maalmood.
Kow horta waa maalinka Jimcaha, waa maalinka Jimcaha waa 15.
Maalinka Jimcaha waa 15.
Haa. Qofku markuu safar yahana waa tirooyinka aa sheegtay 15 iyo 19 iyo
Iyo 17.
Maalinka Jimcaha waa 15.
Maalinka Jimcaha waa 15.
15, sax. Maalinka 19 ay tahana waa
Waa uu garan waaye daawadahaas, waa mahadsan yahay. Hagaag, barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Abaalmarino ayaa inoo saaran. Soo dhowow.
Waa soo dhawaa anugu.
Magacaaga?
Waa Shaac Cabdirasaaq.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa. Rajadaada jawaabta?
Waa fiican tahay rajadeyda.
Waxaad ii sheegtaa magacyada labada boqortooyo ee ugu tabarta yar adduunka ee lagu sheegay magacooda Qur-aanka Kariimka.
Waa quraanjada iyo carcarada.
Makaa dhan tahay? Waayahay, waa uu garan waayey, waanu mahadsan yahay. Waa hagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan, su'aal ayaana weydiin doonaa. Walaal, soo dhowow.
Waa dhawa walaalkay.
Magacaaga?
Axmed Ibraahim Cabdulle.
Axmed, rajadaada inaad su'aasha ka jawaabto?
Wallaahi koleto wuxuu ilaa noo garsoor arkeenaa.
Insha Allah. Waxaan rajaynaya adna inaad ka jawaabto. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan nebi oo shan nebi kala dhalay. Nebi hebel, nebi hebel uu dhalay, saas iigu tiri ilaa shanta nebi.
Macnaha waxaa waa Nabi Ibraahim.
Yuu dhalay?
Nabi Isxaaq oo dhalay.
Nebi Isxaaq uu dhalay, kow.
Nabi kow, Nabi Ibraahim, Nabi Isxaaq oo dhalay.
Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq is dhalay, kow. Hal nebi aan ku hayaa.
Nabi Yacquub.
Nebi Yacquub yes dhalay?
Waxaan Nabi Isxaaq waxaa dhalay Nabi Yacquub oo dhalay micnaha.
Nebi Isxaaq Nebi Yacquub uu dhalay. Laman ku hayaa.
Nabi Yacquub. Nabi Yacquubna waxaa dhalay Nabi Yuusuf oo dhalay.
Nebi Yacquub muxuu dhalay? Nebi Yuusuf. Saddexan ku hayaa.
Saddex maxay afar waa micnaha, maxaa ku dhahday?
Saddexan ku hayaa, diirid ku cesho.
Micnaha nabi dhalay, micnaha Nabi Yuusuf ku xigaan ku shaa micnaha adiga.
Ani saddex len ku hayaa. Aamusa, aamusa fadlan, kor joogtada aamusa.
Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq, Nabi Yuusuf, Nabi Yunis.
Nebi Yunis yaa dhalay?
Nabi Yuusuf aa dhalay.
Nebi Yunis Nebi Yuusuf aa dhalay. Makaa dhan tahay?
Way dhan tahay.
Maadan garan, laakiin waa dadaashay. Barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan daawadayaal. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka inala taagan, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, bismillaah.
Magacaaga?
Xasan Cali Aadan.
Xasan, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa. Rajada jawaabta su'aashaada?
Wallaahi jawaabtii 50-50 waay.
Inaad ka jawaabtaad rajaynaysaa?
Yes.
Waaya. Su'aasha aan ku weydiin doono insha Allah waa su'aal aad isaga fudud, jawaabteedana waxay u baahan tahay inaad maskax un ku bixiso. Marka waxaan rajaynayaa inaad jawaabta isku dayi doonto oo aad ka jawaabi doonto. Ma diyaarsan tahay? Waa ay diyaarsan tahay soo ma? Yah. Guri ayaa timid, albaabkiisaad gargaraacday. Markaad guriga albaabka gargaraacday, waxaa kaa furtay gabar yar. Gabadhi yar ayaa waxay kugu tiri, "Adeer, abti." Waxaad ku tiri, "Haa adeer, abti, hooyihii aabba'a way maqan yihiin." Gabadhaas waxaad u tahay abti aan abti kale loo raadinayn.
Marna waxaad u tahay adeer aan adeer kale loo raadinayn. Waxaan rabaa sababta aad sidaas ugu noqotay gabadhaas yar.
Bismillaah. Gabadhaasi waxaan marna adeer ugu noqday.
Wax yar kor joogtada, wax yar kor joogtada, wax yar.
Marna waxaan adeer ugu noqday walaalkay ayaa ka dhintay, dumaalaan ku imaaday.
Maasha Allah.
Marna waxaan abti ugu noqday habaryartayaa dhashay.
Maasha Allah.
Aka.
Makaa dhan tahay?
Waa iga dhantaa.
Maadan garan, laakiin waa dadaashay. Waagaag daawadayaal, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad daawanayseen. Qaybihii dambe ee barnaamijkaynu joognaa. Su'aalo ayaan daawadayaasha weydiiyey, kuwana waa laga jawaabay, kuwana waa laga jawaabi waayey. Waxaanse rabaa inaan ka sharaxo su'aalaha qaar ee jawaabtooda ay daawadayaashu garan waayeen si markaasi ay u fahmaan. Abaalmarinada la bixiyey waxay laba mid ka mida ku baxeen nasiib, oo ahayd in la weydiiyo qof macwuusta uu watay oo hoosgunti iyo macwuusba Soomaalida ay ugu yeerto, iyo qof kale oo isna la weydiiyey su'aal kale oo aad u fududayd oo ahayd faraha aniga igu yaallo oo aan si kadiisa u idhi imise farood ayaad u jeedaa. Waxaa kaloo ku jira wiil yar oo aan weydiiyey su'aal iyana, shanta farood ayaan u taagay, kadibna waxaan ku idhi imise farood ayaa igu taalla. Isaga oo eegaya shantayda farood ayuu yidhi shan. Jawaabta saxda ah, aniga waxaa igu yaalla 16 farood. Waxa afkayga ka baxaaya iyo gacantu islama socon. Isaga indhihiisa ayuu jawaab ka bixiyey, laakiin su'aasha jawaabteeda waa afka wax ka baxaaya. Marka kadiska laga hadlayo, marka ama su'aalaha kadiska laga hadlayo, inta badan waa laysku khiyaanaa, laakiin waxaa laga rabaa qofka su'aasha dhegaysanaya inuu si rasmiya u dhegaysto afka oo uusan raacin indhihiisa. Su'aashu waxay ahayd imise farood ayaa igu taalla. Jawaabtii uu bixiyey wuxuu ahayd shan. Jawaabta saxdana waa 16 farood ayaa aniga igu yaalla. Su'aal kale ayaa jirtay oo iyana ahayd salaadaha. Waxaa la weydiiyey daawadayaasha, waxaad sheegtaa 3 maalmood oo maalin ay kugu waajibayso tukashada 15 rukuuc, maalina ay kugu waajibayso 17 rukuuc, maalina ay kugu waajibayso 19 rukuuc. Ee daawadayaasha barnaamijka way ku wareereen intooda badan. Maalinka koowaad ee 15-ka ah waa maalinka jimcaha ah oo la tukado 15 rukuuc. Maalinta 17-kana waa maalmaha caadiga ah marka jimcada laga soo reebo oo salaada waa 17. Maalinta 19-kana waa maalinta ciidda ah oo labada rakaco ciidda ay saa'id ku tahay. Sidaas darteed daawadayaashu inta badan maysan garanin, laakiin su'aashu aad ayay u fududayd. Waxaa kaloo daawadayaasha la weydiiyey su'aal kale oo ahayd nebiyada, shan nebi oo nebiyo kala dhalay. Waxaa ugu horreeya Nebi Ibraahim calayhi salaam oo dhalay Nebi Ismaaciil. Sidoo kale wuxuu isla isaga dhalay Nebi Isxaaq, laakiin waxaan ka qaadanaynaa nebi nebi dhalay oo isaga ayaa kow inoo noqonaya. Nebiga labaadna waxaa waaye Nebi Isxaaq oo dhalay Nebi Yacquub, waa nebigii labaad. Nebiga saddexaad waxaa waaye Nebi Yacquub oo dhalay Nebi Yuusuf, waa nebiga saddexaad. Nebiga afraad waxaa waaye Nebi Daa'uud oo dhalay Nebi Sulaymaan. Nebiga shanaadna waxaa waaye Nebi Zakariye oo dhalay Nebi Yaxye. Dadka qaar marka la weydiiyo waxay israacinayaan afarta nebi, Isxaaq, Yacquub iyo Ibraahim iyo Yuusuf, oo waa marka si loo tiriyo waa afar, laakiin waa saddex nebi oo iyo dhashood. Marka daawadayaasha su'aalaha noocaasa ayay ku wareereen. Habeenada soo socda waxaan rajaynayaa su'aasha marka la weydiiyo si aysan u baalmarin inay helaan. Su'aal kale ayaa jirta oo ahayd, waxaad sheegtaa, sheeg magacyada labada boqortooyo ee Qur-aanka lagu xusay ee dunida ugu tabarta yar. Hal daawade ayaa soo dhoweeyey, laakiin waa uu garan waaye. Labadaasi boqortooyo waa namal iyo naxal, waa quraanjada iyo shinnida oo Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in quraanyadu ay leedahay boqortooyo, sidoo kale shinnidana ay leedahay boqortooyo. Marka dunida boqortooyooyinka ka jira loo eego, waa kuwa ugu awoodda yar, wax yar oo yacni awooddooda ay aad u yar tahay. Waxaan rajaynayaa in cilmi badan daawadayaasha barnaamijka ugu faa'iiday. Barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Shaashaa idinla socodsiinayey, Xasan ayaa kaamirada hayay, Haajir waa uu farsamaynayey, RTN ayaad ka daawanaysaan barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doonna, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.